Jamhado xoogan oo ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, jamhadahaas oo dad badan ku afduubtay duleedka magaalada Hargeysa. Xildhibaano ayay afduubteen, waxayna sheegeen inay wadayaan dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay weerar ku qaadayso jamhadda hubaysan ee afduubatay xildhibaanada iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya shacabka Somaliland iyo weliba beesha caalamka, kadib markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen doorashada ururadu inay soo hormarayso. Garaadka guud ee deegaanada SSC oo mar labaad ku celiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Xamse Cabdi Barre ay raalli ka yihiin xasuuqa Somaliland ay ku haysta dadka deegaanada SSC. Goboleedka Puntlandna waxaa ka taagan xiisad xoogan oo dhinaca doorashooyinka. Madaxweyne Deni wuxuu ku adkeysanayaa dastuurka wax laga bedelayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay doonayaan in muddo korin ay u sameeyaan xukuumadda Madaxweyne Deni. Iyo dowladda Soomaaliya oo saraakiishii ugu badnaa u qabqabatay qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doona. Wararka ka imaanaya Somaliland, gaar ahaan duleedka magaalada Hargeysa, buurta Gacan Libaax, ayaa sheegaya halkaasi in lagu afduubtay xildhibaano ka tirsan Somaliland iyo weliba askar iyo ciidan ka tirsan Somaliland oo ay afduubteen jamhadda ka dilaacday Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa waxaa ku faafay jamhad aad u tiro badan oo hubaysan, kaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Jamhaddan ayaa waxay deegaanka lagu magacaabo Godo oo duleedka ka ah magaalada Hargeysa ku afduubteen askar iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland, halkaas oo ay la aadeen buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Intaasi kabacdi markay afduubteen jamhaddaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka daba tageen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay isku hayb yihiin jamhadda oo ay rabeen inay waawaan la galaan oo ay soo dooyaan askarta iyo ciidamada ay afduubteen. Intaasi kabacdina waxaa la sheegay in iyaga laftigoodii xabsiga ay dhigeen oo godkaasi ay la galeen. Buurta Gacan Libaax ay ku haystaan ciidamada jamhaddu ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Ogaal iyo weliba xildhibaan Cabdi Hugur oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Wararka halkaas aan ku helna waxay sheegayeen xiisad xoogan inay ka taagan tahay duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Goda oo u dhow buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inay doonayso in weerar ay ku qaado jamhaddaas u hubaysan ee ka dilaacday meelo badan oo ka mid ah Somaliland. Dhinaca hawdka waxaa la sheegay inay jamhaddaasu ay ka dilaacday, iyadoo la sheegayo in meelo badan ay qabsatay oo ka mid ah hawdka Somaliland. Waxaa la sheegayaa inay taageero u yihiin xisbiga Wadaniga ee Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cirro, oo jamhaddan ay ka xanaaqsan tahay ama ay ka cadhaysan tahay in doorashada ururadu ay soo hormarto. Gobolka Sanaag sidoo kale waxaa la sheegaya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan, iyadoo jamhaddaasi ay sheegayaan inaysan marnaba u hoggaansami doonin in doorashada ururada Somaliland in ay ka dhacdo. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya markii labaad ku eedeeyey inay raalli ka tahay in Somaliland ay xasuuq u geysato dadka deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa markii labaad waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya raalli ka tahay in Somaliland duqeyn xoogan ay la beegsato magaalada Laascaanood oo dad badan maalin kasta halkaas ay ku leynayso. Waxa uu sheegay hadalkiisii hore iyo hadalka maanta uu sheegay inay isku mid yihiin oo uusan kala gabadoonin in dowladda Soomaaliya ay Somaliland raalli wadka deegaanada SSC.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong. O waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiina ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee aada qabataan guddi baadha dhibaatooyinka ka dhacay Laascaanood iyo dulmiyada meesha ka jira. Prove me wrong oo dadkan xaqooda siiya idinkoo la qarsanayn oo la dhuumanayn oo aan lahayn cid kalaa na ceebaynayso oo na caayayso oo na Ilaahay hadduu kuu roon yahay na maagayso oo aanu uga baahannahay saaxiibtinimo siyaasadeed iyo cod. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna wax laysku yahay ma ay jirayso. Iyo hawl kale iyo markaasuu intaa u dhigtayba, tan intaa u dhigtayba maaha. Annagu waxaan filaynay xoogaa reer Mudug oo dhacarata aanu isku lahayn baanu lahayn maalmaad la soo karsantay.
Meesha aad ka soo duudeen oo la soo nasateen intanoo Soomaaliya maba aanaan filayn, maba meeshaba kuma aanaan filayn Zambiya iyo uga dhexdeed. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah idinku beeray ee meesha idin dejiyey baa mahadleh. Waxaan ku faraxsannahay midnimadiina, waxaan ku faraxsannahay sida sharafta leh ee aada ugu nooshihiin deegaankan iyo dowladda Zambiya dhexdeeda. Waxaanu mahadinaynaa dadka iyo dowladda Zambiya sida wacan ee sharciyada leh ee wanaagsan ee idiin soo dhoweeyeen ee mar waddankeeni uu burburay maanta ay u degan yihiin. Waana u hayn doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Zambiya waa nooga dhowaan doontaa. Idinna waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo idinkula ballamaynaa inaad sharciyadda ilaalisaan, sharciga waddanka aad degan tihiin ilaaliya, xaq dhowra dadka degan ee aada u timaadeen ee idin oo guryahooda iyo golayaashooda idin furay, waxaanoo dhaqaalaa iyo waxaanoo ganacsiyaa ku haysataan. Insha Allahu tacaala sharcigooda iyo dadnimadooda iyo deegaankooda hala ixtiraamo. Jaaliyadda Zambiya waxaa looga yimid Cabdullaahi Cabdidaahir oo loogu horreeyey oo Gooja Cadde noogu yimid oo mararkay ugu daray noo yimid. Khayr Allaha siiye, maantana waa naga joogaa, maasha Allah. Waa mahadinaynaa guddoomiye Hiiraan iyo guddoomiye Cali Baashe oo qabanqaabada hawshan iyo imaanshaha iyaga iyo Ilaahay hadduu kuuro iyo cawla adeer u ahayo hore aanu isu naqanay, Jigjiga aan isku aragnay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala ah, duruufo iyo siyaasadi ay kala kaxaysay. Muxuu yidhi waraabihii dhasha ahaa ee duurka marayey ee bini aadamku gamuunka ku ganay, wixii uu garan waaye lagu soo gabay, afkuu ku qaatay. Oday rugcadaayo god ku jiro u tago, yidhi: "Waxaana bini aadam igu soo ganaya waa maxay?" Wuxuu ku yidhi: "Waa afku berre, dhex ku qorille, daba ku baalle, waa wixii afkeena iyo adoogeen magubay." Ummadda Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay waa siyaasad iyo siyaasi dan leh. Annaga dhibaatadana haysaana taasaa kow ka ah. Ee ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad walaalo ah. Maanta idinkaa tusaale u ah, idinkoo Soomaaliya oo wada degan oo aan kala qoqobnayn oo isugu imaanaya oo wada shaqaysanaya. Caddayn dhab ah bay u tahay ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad isjecel oo hoggaan xuma ay ku dhacday. Annaga dhibtana haysaana waa taa un, waa siyaasad weeye. Siyaasi uu ku duulayo, dadkii uusan maqlayn, tolkii dhegaysanayn, isagu awood isbiday, iyagana uu dhibaataynayo, annagana na dhibaataynayo. Dhibaatadana haysaa waa taa wey. Halkii Garaad Mukhtaar dhigay bay naga taallaayo: ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Haddaanu khaldannahay, Soomaali baanu nala dhalatay, na qaban karaysa, diyaar baanu nahay.